Garaadada dhaqanka SSC Khaatumo oo war culus ka soo saaray dagaalkii duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Korneel Jimcaale oo awood ciidan ku soo bandhigay Garowe una digay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaal beeleed ka socda Shabeellada Dhexe oo lagu dilay in ka badan 30 qof. Shirweyne laga yeeshay amniga guud ee gobolka Gedo. Wasiir si cad u qirtay inuu qaraabadiisa iyo ehelkiisa shaqo keliya ka siinayo wasaaraddiisa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Afhayeenka guddiga 33da ah ee deegaanada SSC Khaatumo Cabdirasaaq Falaalug ayaa si adag uga hadlay dagaalkii ka dhacay shalay iyo xalay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli war ka soo baxay Somaliland lagu sheegay in dagaalkaasi uu ku bilowday kadib markii ciidamada SSC Khaatumo ay duulaan culus ku qaadeen fariisimo ay ciidamada Somaliland ku lahaayeen aagaga kala duwan ee bariga duleedka magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Falaalug ayaa sheegay in Somaliland iyada ay dagaal ka bilowday, duulaanna ay ku soo qaatay fariisimo ay ku lahayeen ciidamada SSC Khaatumo bariga duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale afhayeenka guddiga 33da ah ayaa sheegay inay dejiyeen qorshe dagaalkii ugu weynaa, sidoo kalena ay maalmaha soo aadan qaadi doonaan dagaallo culus oo ay kaga saarayaan aaga kala duwan ciidamada maamulka Somaliland. Afhayeenka guddiga 33da ah ee Cabdirasaaq Falaalug ayaa sheegay in ay diyaariyeen ciidamo awood badan, kuwaasi oo aaga kala duwan kula dagaalami doona ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ay maalmaha soo aadan soo afjari doonaan aagaga ay xilligan dagaalka adag ka soo qaadayaan ciidamada maamulka Somaliland. Isagoo la hadlayay mid ka mid a warbaahinada dalkana waxauu yidhi: ciidamada Somaliland iyaga ayaa nagu soo duulay, waana ka saaraynaa, baryina mayno, maalin dhow iyaga ayaa duulaysnaan doona, waxaana u celin doonaa guryahooda annaga oo eryanayna, ayuu yidhi. Ilaan iyaga wanaag ku bixi maayaane. Sidaasi ayuu u sheegay mid ka mid a warbaahinada dalka waraysi siinaya. Sidoo kale afhayeenka guddiga 33da ah ee deegaanada SSC Khaatumo ayaa sidoo kale sheegay inay diyaariyeen ciidamo kumanaan ah, kuwaasi oo soo afjari doona dagaalka adag ee ciidamada maamulka Somaliland kula jiraan ciidamada SSC Khaatumo, isagoo sheegay in dagaalkan oo galay muddo ku siman 7 bilood uusan sii socon doonin, sidoo kalena ay soo afjari doonaan hanjabaadaha iyo sidoo kale hadallada ka soo yeeraya saraakiisha iyo madaxda maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana Korneel Jimcaale Jaamac Takar ayaa maanta duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kusoo bandhigay dhoolatus militari xilli uu dagaal kula jiro madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Korneel Jimcaale oo isku aqoonsan taliyaha ciidanka madaxa bannaan ee kumaandooska Danab ayaa waxa uu tababar u soo xiray maleeshiya beeleed kusoo biiray maalmo kadib dagaalkii dabayaaqadii bishii hore ka dhacay magaalada Garowe oo ah caasimadda maamulka Puntland. Sargaalkan ayaa khudbad halkaasi ka jeediyey waxa uu si adag uga hor yimid qorshaha uu madaxweyne Siciid Deni ku doonayo furista dastuurka, isagoo Dani ku tilmaamay inuu yahay musharax. Ma ogolin in la furo dastuurka, Dani waa musharax oo xaq uma laha qaabeynta doorashada iyo furista dastuurka midnaba, ayuu yidhi Korneel Jimcaale oo meel adag iska istaagay qorshaha madaxweynaha Puntland uu wado. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in ay dagaal la galaan haddii la isku dayo in la furo dastuurka maamulka Puntland, xilli dhowaan uu dagaal ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Puntland dastuurkeeda in la furo waan ka dagaalanay, mana aqbalayno wax allaale wixii aan ka dagaalanay oo aan diidnay ee dad inagaga dhintay ma aqbalayno, ayuu yidhi. Sargaalkan ayaa waxa uu ku goodiyey inuu qaadayo tallaabo la mid ah midii uu horay u qaaday haddii uu Dani iyo xulafadiisa aysan ka laaban damacooda guraacan ee wax looga beddelaya dastuurka maamulkaasi. Dhoolatus military ee Korneyl Jimcaale uu ku sameeyey duleedka Garowe iyo hanjabaadda culus ee u diray ayaa imaaneysa xilli maalinta berri ah lagu wado in baarlamaanka Puntland uu kulankiisa yeesho una codeeyo qodobada wax looga beddelaya dastuurka maamulka Puntland. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli aysan wax natiijo ah ka soo bixin waanwaan ay muddooyinkii dambe wadeen isimada dhaqanka Puntland, taasi oo xal loogu raadinaya khilaaf xooggan oo u dhexeeya xukuumadda Siciidani iyo mucaaradka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku soo waramaya in dagaal beeleed aada u xooggan uu ka soconayo deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle waxaa ka soconaya dagaal beeleed culus oo u dhexeeya laba beelood oo ka mid ah dadka deegaanadaasi. Dagaalkan ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana uu markaasi ka socdaa degmooyin iyo deegaano ay ka mid tahay degmada Cadalle iyo sidoo kale degmada Raagacelle intaa u dhexeysa. Waxaa la soo warinayaa in tirada dhimashada ay aada u sii korortay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayaa in dhimashada dagaalkan u dhexeeya labada beelood uu kor u dhaafay 40 ruux, xilli halkaasi sidoo kale loogu geystay waxyeelo iyo dilal kala duwan dad birimageyda ah oo dagaalkan ku geeriyooday. Sidoo kale, maamulka Hirshabelle oo dhowr jeer isku dayey inuu joojiyo dagaalkan u dhexeeya labada beelood ayaa sheegay in aysan guuleysan waanwaantii ay ka dhex wadeen labada beelood. Sidoo kalena dowladda dhexe ayay baaq u direen in ay ciidamo dheeriya halkaasi geyso si loo qaboojiyo colaadan ka dhexeysa labada beelood. Muuqaalo la helay ayaa muujinaya deegaano iyo guryo la gubayo iyo sidoo kale dagaalka oo aada u sii xoogeysanayo. Dhanka kaleetana, wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo hortegay guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si shaacsan u qirtay in reerkiisa uu shaqaaleysiinaya haddii uu fursad u helo. Xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye oo ka mid ahaa guddiga ayaa ka dalbaday wasiirka inuu raaligelin ka bixiyo hadalka ka soo yeeray ee ahaa inuu boosaska shaqo ee wasaaradda ka soo baxa uu ku taxayo reerkiisa, gaar ahaan jufada uu ku matalo. Wasiirka ganacsiga oo ka jawaabaya su-aal uu guddiga golaha shacabka ka weydiiyey shaqaale cusub oo qortay kuwaasi oo ku beela wasiir Jibriil ayaa waxa ugu jawaabay: shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5-ka lagu saleeyey mabda aad qabtid ee ah walaasha iyo walaalka ama nin kugu qaraabo ah ayaad qortay ma qabi. Hadda kuu sheegayaa ninka u sokeeya ee wax siinaya waa ninka qaraabadeyda, haddaa u heli karo meel waan geynaya, waxaana rabaa in si saraaxana isaga hadlo, ayuu yidhi wasiir Jibriil Cabdirashiid. Waxa uu intaasi ku daray wasiirka: waxa aad adigu samayn lahayd ha igu eedayn markaad talada qabsatid. 10-ka la magacaabay kuwo kale ee qaraabadeyda ah haddaan boos u helo waa siin, laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan bajad u helo waxaan iska fujin kuwii isoo doortay ee iga daba qaylinayay, ayuu yidhi wasiirka. Wasiir Maareeye oo hadalka ka daba qaatay wasiirka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkiisa. Fursad shaqo ee dhallinyarada sugayeen kuwa ugu waaweyn ee wasiirka ah ayaa tahay, meeshuna meediya la duubayo inaad tiraahdo qaraabadeyda ayaan qorayaa, inaad tiraahdo qaraabadeyda ayaan qorayaa waa arrin aan rabo in guddiga hortiisa aad raaligelin ka bixiso si dhallinyarada Soomaaliyeed ee bannaanka jooga qalbigooda u fiyoobaado una ogaadaan in xafiiska dadka ay u siman yihiin. Kolleyna dowladda siyaasad ayay leedahay ee dhallinyarada Soomaaliyeed uga xaq daroonayso shaqooyinka ka soo baxa inay fursad helaan, ayuu yidhi xildhibaan Maareeye.